Sheeg waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamka inooga yimid. Caawana waxaa ugu dooran dowladda Soomaaliya oo Beledweyne ku qabatay kulan la isugu keenay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Allaha u naxariistay Farxiye Cabdiraxiin, xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe, oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tacsiiyey. Odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi oo war ka soo saaray xiisadda ka taagan deegaanka Calaag. Shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay in amniga Beledweyne lagu wareejiyo ciidamada dowladda. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan militariga Suudaan oo la wareegay inta badan saldhigyadii RSF.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad 2025-ka. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa idiin warrami doona caawa. Aynu ku bilownay sidaad hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Beledweyne ku qabatay kulan la isugu keenay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkaan u soo jeedinaya.
Wasiirka Batroolka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan isugu yeeray odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, asigoona kala hadlay. Kulanka waxaa sidoo kaleeta kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee gaar ahaan laga doorto magaalada Beledweyne. Ugu horeyn kulanka waxaa looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa amniga baylaha ee ka jiro gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn odayaashii oo ka hadlay kulankaasi ayaana sheegay inay diyaar u yihiin inay amniga kala shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa wasiirka batroolka Daahir Shire ee maantana iskuulkaan yeeray. Wasiirraa ka horreyn jiray runtii Beledweynena imaan jiray. Reer Hiiraana rabnaa waan iskugu yeeraynaa rabitaankooda iyo gobolka dantiisaan ka hadlaynaa. Weli ninkii na yidhaahdo waa ninkii koowaad. Waxaan leenahay dad haddaa cusbeeno dadka as isbarinos gadaal u dhaarin doonin, nin aad iyo aad u sharaf waaye wasiirnimadiisa Allah xilka qabta, Allah la kaalo. Intaa markaan ka gudbo, Hiiraan waa gobol jiro la yaqaano caan e siyaasiyiintii hore ay kasoo bixi jirtay. Gobolladii ase lamidkahay ama ka yaraay waxay noqdeen 2 gobol iyo 3 gobol.
Wasiir Soomaaliyeed weeyaan wasaaraddii batroolka, wasaaradii ugu eeda ahaayoo lambarwanka ahaayoo Soomaaliya ugu waaweynayo. Waxaan rajaynaynaa waxqabad fiican Soomaaliya inuu qabto.
Waxaa kaliya oon maaragtay aan kuula darma waxay tahay isu keenka ummadda reer Hiiraan intaas ka shaqay.
Sidoo kaleeta qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee laga doortay magaalada Beledweyne oo ayagana la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay istaraatiijiyada ay dowladda ka leedahay amniga Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo siday suurtagal ku tahay.
Laakiin waxaan rabnaa oo qorshaheenu uu yahay dowladda maanta talada haysana aan rabnaa inaan ugu ka wada shaqayn. Walaalayaal, waxaan rabaa aniga aan ku qanacsanahay codkeyga inaan weydiisto reer Hiiraan magaca ah.
Intaynaana rag aad taqaanin oo reer Beledweynaan nahay, kolley guray basaar reer Xamar naga ah, laakiin aniga iyo wasiir Daahir iyo xildhibaan Maxamed waxaa waaye dadkii aad taqaanin oo idinla jooga. Aadaan ugu xunnaa horta magaalada sida ay tahay siyaasad aana saas ka dhigtay oo buuqeeda aadna waa uga wada xunnahay. Dadka reer Hiiraanna Dadka reer Hiiraanna waa ka xunnahay, waa la qaybsanaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Daahir Shire oo ugu dambeyn kulanka ka hadlay ayaa ka codsaday odayaasha dhaqanka inay kala shaqeeyaan amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, asigoona ballan qaaday in la dardargelin doono sidii amniga loo sugi lahaa.
Waxa ugu horreeya aan qabtana waxay ahayd markii xilka la ii wareejiyey inaan gobolka u soo noqday oo aan qayb ka noqdo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadii ka ratibantay dilkii askarta. Ilaahay markii uu nagu guuleeyey, waxaa noo soo kormartay haddaan nahay siyaasiyiintii in magaaladan ay u baahan tahay in wax laga qabto, adinkuna aad tihiin intii wax ka qaban lahayd. Magaalada dhibaato siyaasiyan ahna waa haysatay, mid amnina waa haysatay. Waa bilownay, meel fiican ayna noo maraysaa insha Allahu tacaala. Wakhtiga dhowne inaan ka gudubno wax alla wixii caqabadaha ahaa oo amniga magaaladanne lagu wareejiyo dowladda federaalka ah, wixii tabasho siyaasadeedne sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Allah u naxariistee Farxiye Cabdiraxiin, xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin ka tacsiyeeyey. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaan noo soo jeedinaya.
Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe. Marxuumadda ayaana waxaa lagu magacaabi jiray Farxiye Cabdiraxiin Maxamed, waxaana la sheegay in maalmahani ay ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho. Geerida kahor waxaa la xaqiijiyey qoraal kooban uu Dayax uu soo geliyay mid ka mid ah barihiisa bulshada, isagoo dadka Soomaaliyeed ugu codsanayay inay u soo duceeyaan xaaskiisa oo xanuunsan. Balse maanta ayay ugu dambeyntii ku geeriyootay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Meydkeeda ayaana waxaa la geeyey cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi gaaray qaar ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad kale oo iyagana markaasi ilaha Farxiya. Waxay dhammaantood ka tacsideeyeen geerida marxuumadda, iyagoona sidoo kale Alle uga baryay inuu Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ehlada, qaraabada iyo walaalkeena Dayax Dalnuurshaba aan kala qaybsanaynaa murugada walaasheena geerida geeriyootay Farxiyo. Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu cidlaysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina u soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale ka soo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco inaa Ilaahay bis u baridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, marti la jecel yahay ka dhigo, jannadana Allah ugu bishaareeyo.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intii wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax la isku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanaya. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qaboojiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qaboojiyo. Garbaaga taagannahay wixii maaragtay oo caqabado imaado, Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo, aan u wada duceyno. Berrina waxaan isugu imaanaynaa duugta meesha lagu duugi doono. Kale waa noo sheegi doonaa, laakiin markaas insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi ayaa war ka soo saaray xiisad ka taagan deegaanka Calaaga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan noo soo jeedinaya.
Xaalado la xiriira isqabsi dhanka dhulka ayaa ka soo cusboonaaday deegaano u dhexeeya xadka labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, si gaar ah aagga deegaanka Calaag. Odayaal dhaqameed maanta kulan ku yeeshay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa mar kale ka hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay nawaaxiga deegaanka Calaag. Odayaasha ayaa sheegay kana codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelin degdeg ah iyo xal raadin rasmi ah oo waarto, isla markaana la dhex dhigo beelaha muddooyinkii ugu dambeeyay isku haystay Nawaaxiga deegaanka Calaag ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan xilligan iyagu duulaan ahayn, balse u baahan yihiin xal waara arrimahaas in loo helo.
Waxaana soo gaartay ina meeshii shaqaaqa ka socoto. Shaqaaqadaas waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan u sheegaynaa isteedka, waxaan u sheegaynaa ummadda. Waataan ballannay ina beer la falin, beeriyaa la falowhayaa, ciidanna waa dhuranya. Haddaan hore u galo, Abgaal dowlow leeh, anukuna ilaahan leyna. Dowladda waa u sheegnay, mar maahan, laba maahan. Arrintaas dowladdaan ku kalsoonnahay, isteedkaan ku kalsoonnahay, hanalaga qabto nimankaas walaalahaynaa.
Xabajoojidii markii la sameeyey, annagu waa ku ballan qaadnay, ayagana waxay yidhaheen raaligelin ha laga bixiyo. Waxaa ku soo xigtay xabajoojin kaleeto oo federaalka iyo stateka intaba aan ka wada qayb galnay. Waxaa ku soo xigtay dad la laayay, waxaa ku soo xigay dad guryahooda lagu xabadeeyey. Ugu dambayn waxaan maalin dhoweeday layskugu tegey Garasbaldoos meesha la yidhaahdo ayaa layskugu tegey. Federaalka iyo stateka iyo Abgaal iyo Xawaad la iskugu tageen waxgaradkoodu. Waxaa laga ballamay inayna shaqaaqa damba soo noqonin, waxaa laga ballamay inaanu dhib damba dhicin, waxaa laga ballamay inaanan la farin dhulka la isku haysto ilaa lagu kala baxo, ha engegayowsan ogegin. Haddana oo u joogo odayaal iyo waxgarad iyo imaam iyo ugaas ay u joogaan, amba daday u wakiishaan ha u soo diraano, amba ayagu ha yimaadaano, dowladduna ammaankaas ay dhulka gacanta ay ku hayso.
Soohinta halaloo bixiyaa la diidan yahay. Nin wax diida haddaad aragtane haqankiisa ahayn oo haastaa. Waxay diidan yihiin waxay haastaan in lagu fahmay diidan yihiin. Xawaadle waa ogol yahay in soohinta la bixiyo. Meelaa laga keenay, meelay ku joogtaa. Hore haddii loo bixiyo wuxuu diidan yahay waxuu hadda mataqaanaa haasta in lagu arkaa uu diidan yahay. Maalin walbana xaq islaameed inuu falow rabaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe intay ka dhexaysaba in lala ka qabta nimankaas. Ummadda isku dhammaynaa baadilka wado in lala ka qabto. Waxaan codsanaynaa nimankaas walaalaha in wax laloo qaybiyo. Maraa niri, mar lamaadaa niri, mar saddexaadaa niri, walaalahaynow dowladdu wax ma qaban waayin. Raggii shalay dowladdii dhammeeyaad ku dhex jiro beeraha cirfahooda, ayagaa beerta falowhaya. Walaalayaalo, waxaan idin codsanaynaa, waxaa ninkii wax diidan waa fahmi kartiin wuxuu ku diidaya xaqankiisa ahaynoo haystaa in wax laloo qaybiyo. Soo damooda dhulkay falayaan, soo arka. Dowladdu ha ka soo gaarto. Haddaan laga soo gaarin dhulkay makiinaha ku wadaan oo shala ballantii Xawaadle fuliyey, wixii ka dhaca dowladday sababsanaydaa.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay in amniga magaalada Beledweyne lagu wareejiyo ciidanka dowladda. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Shir muddooyinkii dambe ka soconayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhexeeyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ugu dambeyn la isla qaatay in amniga gobolka Hiiraan lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, amaradoodana looga dambeeyo. Shirkaasi oo odayaasha dhaqanka ay ka codsadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in la xalliyo tabashooyinka aadan ayaa shacabka magaalada Beledweyne waxa ay ka ra'yi dhiibteen arrinta la xiriirta shirkaas. Shacabku waxay sheegeen inay aad ugu baahi qabeen xallinta khilaafaadkan iyo arrimaha la xiriira ammaanka gobolka oo muddooyinkii dambe aad u xumaaday. Waxayse meesha ka saarin in ay jiraan arrimo la xiriira ishaysiga maamulada Hiiraan State iyo Hirshabelle ee ka shaqeeya gobolka Hiiraan.
Dowladda federaalka in amni lagu wareejiyo, laakiin macnaha Hirshabeelle barnaamijkeeda la iska xiro oo amniga ciidamo federaal lagu wareejiyo si ay amniga magaalada u sugaan, ay qalqalka ay ka jira iyo jaadhacowga iyo waxa ay sheegay iyo isbaarooyinka iyo waxa ay u nadiifiyaan. Anu intaasaa dowladda Soomaaliya ka codsanahay. Si fiican haddii xodogaal looga dhigo oo macnaha wax oo mara hoosteeda aan ahayn oo macnaha dowladdu ay aragtay sax ay la timaado, wax caqabada ma ka imaanayaan. Anu sida aaminsana shaqsi ahaantayda kolley. Shacabka qoryaha guryahay deganayiin hadda tusaale ahaan hadda Hiiraan oo kale waa xur markii webiga wixii ka waraxsan laga reebo. Marka waxaasoo dhan waa xur, guryaha dhigana si ammaan carada loo jooga. Anagu hadda amni haasana, alxamdulilah, 100%.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ka warbixi marka yani sida aad ugu faraxsan tahay.
Wallah waxaan ku faraxsanahay dee magaaladu mogtahay habeen maqribka iska dhaaf 6da saaca moobeelada iska dhaca mogtahay. Marka moobeeladaas la dhacayo isbaarooyinka meelaha yaaliyo qashinka naga nadiifiyaan bis magaalada ku jiro. Haa, mas-uuliyadda ay xajistaan bis wax kale ugu imaanaa male.
Wax fiican baa u arkaa, sababtoo ah macquul ma noqonayso inay magaalada macnaha Qoryo badan iyo dhibaato badan iyo wax badan iskala shaqeeyaa dhib bay noqonaysaa. Hadda waad aragtay, haddaana isla xisaabtani qof oo amniga lagula xisaabtama haddaysan jirin, ma jirto wax kala dambayn iyo wax fiican oo meeshaa ka soo baxa.
Qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen, bal markaana dibadda. Militariga Suudaan ayaa la wareegay inta badan saldhigyadii kooxda ay gurmadka degdega ah ee ka soo horjeeda, kuwaas oo magacooda loo soo gaabiyo RSF. Dagaal maanta dhacay ayay militarigu kula wareegeen magaalooyinka muhiimka ah. Ciidanka ayaa sidoo kale la wareegay bakhaarkii hubka iyo rasaasta ee kooxda RSF, sida ay ku waramayso Aljazeera. Kooxda RSF oo taageero ka heshay Imaaraadka ayaa lumisa dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale xalay cunaqabatayn saartay Maxamed Hamdan, hogaamiyihii kooxda, iyo shirkadaha ganacsiga uu ku leeyahay Abu Dhabi. Waxaa laga mamnuucay safar uu ku tegayay Maraykanka iyo in la xiro dhammaan hantida uu ku leeyahay gudaha Maraykanka nooc kastoo ay tahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidamada taageerada deegaanka ah iyo maleeshiyaadka la shaqeeya ay geysteen dembiyo ka dhan ah aadamaha, isirsifayn iyo xuquuq aan kala soc lahayn. Guud ahaan waxaa intaasi noogu eeg warkii habeen oo aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa idinla socodsiinaya, Cabdixaafid Yuusuf Karaamana waa uu farsameynayay. Tan iyo kulanti dab waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.